Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Muddo aada u yar baa inooga dhiman. Ilaahay waxaan ka baryayaa intuu ka aqbalay inuu inaga daro, inagu daro. Intuu maaragtay qoortooda uu naarta kaga xoreeyo Ilaahay inuu inagu daro ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu maaragtay intii ugu naxariistay, ugu dembi dhaafay, naarta kaga xoreeyey saddexdii tobnaadba Ilaahay ajarkooda inuuna siiya ayaan Ilaahay inooga baryayaa biidnillaahi kariim. Walaalahayo, waan idin salaamayaa. Gacal kale maqnaan jiray iyo gelbo weysi ololaa. Aada iyo aad baynu maaragtay u kala baadnay, hase yeeshee cibaadaynu ku kala maqnayn iyo khayr baynu ku kala maqnayn. Waxa xunkumaynaan kala maqnayn. Alxamdulilah, shukri lilah, caafimaad iyo cibaado ayaynu ku kala maqnayn. Maasha Allah, tabaarakallah. Aada iyo aad baan idin salaamaya, idin soo dhaweynaya. Mar labaad baan leeyahay iyo mar walba isku soo noqosho wanaagsan. Sidaasay noogu bilowdeen biidnillaahi kariim programmadeenii, halkaas ayay inooga soconayaan haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Ila taliyadii waa sidii bay diyaar inoogu yihiin haddii Ilaahay ka dhigo. Qisaskii sidii bay diyaar inoogu yihiin. Halkii baynu ka misaynaa macaaneyd biidnillaahi kariim. Lifekeenii sidii baynu usoo geli doona Ilaahay idankiisa. Sheekadii oo dhan sidii ayay isugu keen dubadhici doontaa biidnillaahi kariim, hadduu Ilaaha weyne waaxidkaahi inoo ogolaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo ogolaado ayaan Ilaahay inooga baryayaa dhammaanteenba, inagoo caafimaad qabna isku soo keeno celiyo Ramadaantan iyo Ramadaano badanba maaragtay tanna inoogu dhameeyo wanaag iyo khayr iyo cibaado oo aqbalaad leh. Kuwo badan oo soo socdana Ilaahay inuu ina gaarsiiyo oo inagu gaarsiiyo inaynu ku cibaadaysano ayaan Ilaahay inooga baryayaa biidnillaahi baari. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Daweynu kalan baadnayo, markaa salaanta iska fara badanaysa. Maasha Allah, waan idin soo dhaweynaya oo waxyaa cascas iyo adduunyan saa idinku daadinaya baan idinku soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Qisaan maanta inoo hayaa, qisadani run ahaantii waa qiso u baahan especially dadka shaqeeya in ay maaragtay ay u fiirsadaan oo isku ay si fiican u dhegeystaan qisadan, kuna taxadiraan waxyaabaha soo socda, kana taxadiraan, iskana ilaaliyaan waxyaabaha soo socda. Qisadan walaal ayaa iisoo dhibtay. Aada iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Walaal qiimo badan weeyaan oo aada iyo aad iyo aad u qiimo badan, qisooyin badanna ila soo wadaagtay. Maasha Allah, tabaarakallah, jazaakallah khayr baan ku leeyahay walaasha qaaliyey. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa wax kasta oo jecesho jannada ugu horeyso inuu Ilaahay gacanta kaa saaro oo Ilaahay maaragtay kugu guuleeyo ayaan Ilaahay kaaga baryaya, walaal macaaney. Aada iyo aadna waan kuu salaamaya adiga iyo ehelkaaga oo dhan iyo dhammaanba walaalihii qisooyinka iisoo dhiibi jiray iyo iisoo dhiibi doona ee hadda qaar inoo yaalaan. Aada iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, waan idin wada salaamaya. Salaan qiimo badan ayaan hawada idin soo marinaya biidnillaahi baari. Dad qiimo badan oo sharaf badan oo cisi badan oo karaamo badan baa channelkeenan Luul YouTube ku xidhan, aada u qiimo badan oo aan xumaan aqoonin, oo aan cay aqoonin, oo aan qabyaalad aqoon, oo aan qurun aqoon. Aad moodid in lay isu xulay oo laysu dooray aad moodid. Wallaahi bilaahi, markaad waxaad odhanaysa qofba qofka uu kasii maaragtay kakalu kasii fiican yahay, inaba aan maaragtay aan caadi ahayn. Abaalkiinan Ilaahunbaa gudi kara. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu maaragtay jisadiina janno ka dhigo. Waan ogahay inaan intaaba maan wadeenba haddaydan igu xidhnayn YouTube-kan, intaaba channelkan maan wadeen haddaydan dadkaa sharafta badan leh, qiimaha badan leh aanay igu xidhnayn. Run ahaantii kuwa dambe wanaagsan oo inala midana waan rajeynayaa inay noo yimaadaan. Walaalaha nagu cusub iyagana waxaan rajeynaya inay nala mid noqdaan oo maaragtay ay saasoo kalena aynu isku mid noqono ayaan Ilaahay ayaan u rajeynayaa. Soo dhadhawaada mar labaad. Aan qisada inoo bilaabo. Qisadan walaal ayaa ila soo wadaagtay. Walaashana waxay tidhi gabadh wax baratay, maasha Allah tabaarakallah, oo jaamacad ka baxday oo ku nool wadamadan qurbaha, siiba reer galbeedka wadan ka mida, shaqo professional haysata weeyaan. Waxay tiri markaa shaqadaydii anigoo iska wata oo belela ayaa maxay ahayday, waxaa noo ahaa, waxaa naloo keenay shaqaalo cusub baa naloo keenay. Marka hadiyo jeeraale shaqaalaha la keeno cusubna, dee waa in tababar la siiyo. Qof baa lagu xidhiidhiyayo, la yidhahdo qofkaasow adigu maaragtay dee mas-uulka ahawo, wax tustusoo gaadhgaree intuu shaqada la qabsanayo, ama temporary ha ahaado ama permanent ha ahaadee, qof baa lagu xidhiidhiya. Waxay tiri dadkii cusbaay naloo keenay anaa laygu daray oo layidhi, "Heblaayoy, adaa dadkaas maaragtay dee intii ay kala qabsanayaan meesha xafiiska ay kala qabsanayaan adaa ka mas-uula."
Waayahay, waxay tidhi, waan qaatay bay tiri shaqadii. Waayahay bay tiri, burkaba bahalka ma firan bay tiri. Dad maxay ahayday madowahoo aanu isku sinjiyadnahayo, isku maaragtay meel ka wada nimi bay ahaayeen, dee isku qaarad ka wada nimi bay ahaayeen. Waxay tiri dadkii waan soo dhaweystay, xabadkaan gashaday, waxaan u tafaxaytay temporary ahaan baa loo keenay in shaqada permanent looga dhigo. Halka tus, halka tus, halka tus, halka tus, waxay soo qabtaan waraaqaho, saxiix shaqada, wax walba u qabo, wax walba u qabo. Waxay tiri waan la kacay oo waan la kufay oo meel walba waan u galay bay tiri. Sandulle waxaan kaga dhigay shaqadii in la siiyo dadkii iga sarreeyey. Yacni qofka maaragtay ama supervisorkaaga ama managerkaaga markuu maaragtay dee qof kii shaqada yimaada, isagunbaa kaa warbixin kara. Qofkaa ku dee supervisor ku ah ama manager ku ah unbaa kaa warbixin kara, odhan kara qofkan ama maxay ahayday hala siiyo shaqada ama yaan la siinin, ama waa qof dee shaqadii garanayo shaqadsanaya, ama waa qof aan shaqada diyaar u ahayne naga qabto qofkan yaan la siinin. Subxaan Allah. Waxay tiri waan u tafaxaytay, waan ka dhameeyey shaqadii in la siiya, maadaama aanu isku dad nahay, isku qaarad nahay, dee halkaa aanu ka wada nimi, qaaradeeni ka wada nimi. Waxaan tafaxaytay inaan dadkan aan laga dee aan lay shaqaalaysiiyo. Waayahay bay tiri, waa lay shaqaalaysiiyey. Show dadkaniba, subxaan Allah xayu ladii, markay arkeen naagtan yare dee iyana Soomaaliyadda ahee, maxay ahayday, dee shaqadan heerka sare haysatee, waxbarashada intan leeg haysatee, waxay tiri anigiibaabay isku soo kay laba rogeenba, anigii ayaaba isku soo kay laba rogeen. Waxaan maqli jiray qofka kabahaaga kabihiisa aad toleysaa kafantaada tolaya. Waaba sheekadan baaba ka taagan tahayba, qofkaad kabihiisa tolaysid ayaa kafantaada tolaya. Waxay tiri aniguna kabahoodan tolayay, iyaguna anigay shaqayga qabanayeenba. Balbal amarka Ilaahay. Waxay tiri shaqadii lasii layska kala deg, layska dee halkii caadi iska shaqaysay. Waxay isku saareen, yidhaahdeen gabadhan waa inaynu ka tuurno positionkeeda, waa inaynu kaga takhalusinaaba, tuuriddu waaba halkan dhowey, waa inaynu kaga takhalusinaa. Waxay tiri nantiisaan isaga caafimaadka qabay ee nimca Ilahay iskaga jiray dadka qof. Waxay tiri qoraalku ii fududaa, wax walba shaqadeedu ii fududayd, shaqo culays iyo caajis ugu haysa may ahayn, shaqo dhibaato badan may ahayn. Office baan iska fadhiyey, computerkaasaan maaragtay wax ku qoraayey, onde qof computer ku shaqaynaysaan ahaa. Aad shaqadeedu u fududahay, professional tahay, shaqo qurux badan ay tahay, aniga shaqadeedu isku qurux badnayn bay tiri. Maasha Allah, tabaarak Allah, allahuma baarik caley. Waxay tiri xanuun aanan garanaynin ayaa isoo food saaray inantii. Waxay tiri culays baa hortaba tiri, waan isqaadi kari waaye, meel aan u dhaqaaqan garan waaye, naheedhe halkee laga haysta, meelaan dhul aanan weligay xanuunin baa xanuunay. Dhakada maskaxda, waxay tiri halkaa maskaxda kugta miyaynu nidhaahna, halkaas dhakada ayaa culays ka koray bay tiri. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkaasaa culays ka koray. Waxay tiri halkii markii culayskiiga koray ayaan isqaadi kari waayey, aan shaqadiiba nacay bay tiri, oon arki kari waayey, waa la yaabay. Waxay tiri xanuun, madax xanuun, dhaka xanuun, waxay tiri meel walba maskax fared, waxay tiri caajis, isdhaqaajin la-aan, sariirtii ka kicid la-aan, aqalkii waxay tiri aan ka shaqayn jiray ee dee maasha Allah sidaa dee calaaduulayay, koob inaan meel ka duwo waan diiday, inaan maxay tiri fadhiga ka kaco waan diiday, jiifka inaan ka kaco waan diiday. Waxay tiri meel alla shaqada, waxay tiri waan tegayaa, laakiin maxaan ku tegayaa? Ilka dhig badhna waa la liqaa, badhna waa la tufaa ayaan ku tegayaa bay tiri. Subxaana Allah xayu ladii, sidaasaan ku tegayaa, waan loodayaa bay tiri. Waxay tiri ma garanayo meel allaale meel layga soo food saaray, wax allaale waxay hayaa dee qof xanuunsanaysa unbaan ilaa dee aan gadaal wax ka ogaaday, qof xanuunsanaysa unbaan maaragtay isu haystay. Waayahay, qof xanuunsanaysa unbaan isu haystay. Cajaayib. Waxay tiri maalintii dambe anoo luudaya oo aan aad iyo aad iyo aad u tabcaanahay ayaan shaqadii tegay. Iyadoo ofiskii la farfadhiyo bay tiri unbaa laygu igu yidhaahdeen bay tiri dadkii anigu aan shaqadan dee u halgameeyey, shaqadan siiyey, ayuunbaa igu yidhi: "Allah, heblaayo, weli maad dhimanin, waad nooshahay." Yaa un baan idhi, meel waxaa idinku way dhimanaysaa. Waxay tiri dee afkiiba waxa uurku jeceliyo afka kaa xada, afkiibaa kasoo xaday fahma uu ma. Waxay tiri dadkii meesha wada fadhiyey shock to death, oo maxaa waayo aad u leedin, waxaa maxaa idinka qaldan, sida odhan, maxaad samayseen, ma idinkaa wax ku sameeyey? Waxay tiri markii unbaa dee wow laysku yaaxa. Waxay tiri maan dhimani, waa noolahun baan ku alxamdulilah, shukri lilah, balaayo ma qabo. Markaasaan waxay tiri aan dareemay in wax laygu sameeyey oo maaragtay dee dadkaniba aniga igu maqan yihiin. De waa hadal weyn moogtahay, dad dhan oo dee aad shaqaale adigu ahayd, dee maaragtay ama manager ama supervisor adu ahayd oo aad adigu shaqadan siisay.
Oo aad adigu ula hadashay madaxdii kaa sarreysay, oo aad haddana adigii kugu yidhi, adigoona xanuuno kula soo darsay aadan hore u qabin, oo kugu yidhi, "Maad dhiman miyaa? Maad dhiman weli? Maad nooshahay?" Subxaana Allah xayu ladii, Ilaahay baan ka magan galay, walciyaadu billah. "Maad dhimanin weli? Miyaad nooshahay?" Baa laygu yidhi, bay tiri. Bal qof laleeyahay, "Miyaadan dhimanin weli? Miyaad nooshahay?" Mucjiso soo maaha? Subxaana Allah xayu ladii, Ilaahayowna caawi, Ilaahu sharkooda naga qaba, adaa weyne waaxide. Waxay tiri, markii ayaan haddaba idhi, haddaba fadhi kuma soo gelin, xanuunka ku hayana waad garanaysaa, nin la tumay bay tala joogtaa, ha isdhiibin, ha isdhiganin, ha is odhanin waxbay kugu sameeyeen, ha is odhanin way ku sixireen, ha is odhanin waa lagu tafaxaytay, Ilaahay la kaasho. Waxay tiri, horta waan cararay, gurigii baan tegay, waxaan u yeedhay dad, maxay ahday, qur-aanka, shiikhyo qur-aanka saara dadka ayaa laysoo, malcaamad dhan baa laysoo kaxeeyey, bay tiri. Malcaamad dhan dadkii dhiganayay, dadkii dhigayay baa laysoo kaxeeyey. Waxay tiri, waa laygu jaray 30kii qur-aankaabaa laygu akhriyey, laygu akhriyey, laygu akhriyey. Xanuunkii, waxay tiri, tartiib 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 buu iga sii baxay, waan dareemaya, bay tiri, qolasin iga sii qaadmayo. Waxay tiri, haddaba anigiibaa markii qur-aankii lay saaray aan sheekadayda ii fahmay in laygu maqan yahay oo maaragtay laydee shaqadan aan lay quureynin oo wax laygu sameeyey ayaan waxaan sameeyey, bay tiri. Aniguna waxay tiri, gabadh qur-aanka baratay baan ahay oo 30ka jis kitaabka sidaas uga daliilinaysa oo ka akhriyaysa. Waxay tiri, kitaabkii baan soo qaatay, Albaqraan, waxay tiri, dabada qabsaday, dabada qabsaday, dabada qabsaday, mucaawadataynka, bay tiri, baan dabada qabsaday, intii tasbiixaan aqaanay, intii taxmiida, intii aan aqaanay oo dhan, ducooyin baan aqaanay oo dhan, bay tiri, ducooyinkaan aqaanay oo dhan ayaan akhristay, bay tiri, oo aan dabada qabsaday. Waxay tiri inantaasi, markii aan akhristay ee dabada qabsaday, maxay ahayday, intii xadiis iyo, waxaan leeyahay, qur-aan iyo duco aan aqaanay, waxay tiri, salaatuleysha habeen walba awalba waanu kici jiray, bay tiri, oo ehli salaad baan ahaa oo weligay salaadu igamay tegin. Habeen walba, bay tiri inantaasi, waxay tiri, salaatuleishi baan sii laba jibaaray, sii laban laabay, waxaan ducooyinkaygii baan sii laban laabay, adkaartii baan sii laban laabay. Waxay tiri, weysadii baan isku ilaaliyey. Waxay tiri, Ilaah weyne waaxidkii tartiib tartiib buu iga siibay, anigoo u jeeda ayaa la Ilaahay iga siibay, oo maaragtay aan maaragtay dee qaliil qaliil anigoo arkaya caafimaadku iisoo galay. Waxay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa lagu baxsadaa waa ducada Ilaahay, waxaa lagu baxsadaa waa qur-aanka Ilaahay, qur-aanka Ilaahay waa dawo, bay tiri. Suuratulbaqaraan bariinsaday, bay tiri. Waxaan bariinsaday, bay tiri, 30ka jis inaan mar walba marna xaggan ka bilaabo, marna xaggan ka bilaabo. Waxaan bariinsaday, bay tiri, ducooyinkii aan aqaanay oo dhan. Waxaan bariinsaday, bay tiri, macawadateynkii, qul acuudu birabbi lfalaq, birabbi nnaas, qul wallaha. Waxay tiri, intaasoo boqol iyo dhowr iyo jeer baan akhriyaa. Waxay tiri, faatixooyinkii, waxay tiri, faatixado keliya intaasoo boqol aan akhriyaa oo la fuqaa. Waxay tiri, yacni way tira beeshay in aan maaragtay aan dee afka aan ka dhigo, way tira beeshay, bay tiri. Waxay tiri, habeen iyo maalin inta aan gamacsanahay ayaa afkaygu ay ka maqan tahay, bay tiri, qur-aanka Ilahay iyo qowlka Ilaahay uu ka maqan yahay iyo ducada uu ka maqan yahay. Alxamdulilah, shukri lilah, bay tiri. Ilaaha raxmaanka ee raxiimka wuu igu caafiyey, Ilaahay wuu igu, maxay ahayde, igu badbaadiyey. Ilaahay wuxuu iga dhigay shimbir buu iga dhigay. Hadalkoodaas ay hadleen oo ay yidhaahdeen "Miyaadan weli dhimanin?" ayaan, waxay tiri, ku badbaaday oo aan Ilaahay dee Ilaahay shimbir iga dhigay oo aan ku dareemay in maaragtay aan dee wax laygu sameeyey ama maaragtay dee ay dadkani maaragtay doonayaan inay dee meesha igaga takhalusiyaan. Yacni qof la sixro oo la fadhiisiiyo aynu arki jirnay, qof la sixro oo maaragtay ama dee wax lagu sameeyo, Ilaahay baa inagu waxay dadka waxaan sameynaya iyagaa qabe. Yacni qof loogu talagalay inuu dhinto ayay iyagu dee maaragtay gabadhaas ay ku dee waxay ugu talagaleen inay dhimato, maadaama bay ku yidhahdeen "Weli miyaad nooshahayba?" Laakiin ma dhinta waa Ilaah, horta waa la wada dhimanayaa. Se qof walba waxaa dee dad gaala bay ahaayeen oon diinta Islaamka haysanin. Waxaa ka maqnaa inay qof walba saacad leeyahay, saacadiisa dhimanayo, saacadiisa aanu dhaafaynin, oo maalinta Ilaahay ugu talagalay uu dhimanayo ayaa iyagu maaragtay, maxay ahayday, aan maskaxdaba ugu jirinba, oo ay dee iyagu is yidhahdeen idinkaa dili kara, noleyn kara. Laakiin kalaamkii Ilaahay ayaa ka daafacay sharkii ay u malluuqayeen, shidadii ay u malluuqayeen, sixirkii iyo balaayadii ay u malluuqayeen. Allah kalaamkiisii baa ka daafacay. Walaashaasi waxaa inagu tidhi oo ina soo fartay, qof kasta oo wax iska garan waaya waxaan kula talinayaa inuu Ilaahay tala saarto, inuu qur-aanka Ilaahay isku daweeyo oo dabada qabsado, oo hadday shiikh aanu akhri karayna uu shiikh u yeedho oo dhegeysto, oo yacni culimadan dadka qur-aanka ku akhrida ay u yeedhaan oo isku akhriyaan. Yacni had iyo jeeraale shaqooyinka Ilaaha weyne waaxidkii ha inaga qabtee waa la isku sixiraa, oo dadkan de aan diinta lahayn iyo dad diin libowda way sameeyaan oo waa la wada ogyahay. Maxay ahaydeen, isquuri waa baa jira.
Quurin waa la-aan baa jirta. Marka maxay ahayday dadkaas, dadkeena weliba shaqooyinka fiicfiican haysta, dhalinyarta shaqooyinka wanaagsan haysata, Ilaahay horta xaqa ha garansiiyo, Ilaahay ha ka xijaabo sharka iyo shadaadinta, ha ka xijaabo wixii dhibaato u wadaba ee u maleegayaba, Alle ha ka xijaabo, isagaa weyne waaxida. Laakiin dhalinyarta shaqooyinka wanaagsan haysata waxaan leeyahay, iyo dhalinyar kastoo dhanba waxaan leeyahay, weyse la-aan gurigiina ha kaga bixinina haddii Allaba idmaayo. Maxay ahayd walaashaas inayna soo fartay, anaan kusii xoojinaya: weyse la-aan gurigiina ha kaga bixinina, adkaarta akhrista, Ilaahay tala saarta. Inta aan maaragtay aana sheekadaas u bilownayna, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dabarkiisa, dabarka Ilaahay inuu soo geliyo ayaan Ilaahay ka baryaya, isagaa weyne waaxide. Waxaan leeyahay walaalahayow, hala is ilaaliyo. Inantaana waxaan Ilaahay uga baryayaa, isagaa weyne waaxide, khaatimada wanaagsan iyo falkaa wanaagsan ee ku dhaqaaqday horta Ilaahay inuu ku xafido oo uu ku xafiday, uu kusii laba jibaaro oo xafidkeeda Ilaahay ku ilaaliyo oo aana marnaba ka bixin. Shadaadiintaas usoo shaqo tagtay ee usoo xoog tagtay ee doonaysay maaragtay shaqadeedaas u quuri weydana, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka inuu ka qabto ayaan Ilaahay uga baryaya, isagaa weyne waaxide. Allah ayaa wax walba arkaya. Ilaahay wuxuu kuu qoran baa kugu dhacaya. Wax kastoo lagu soo maleego, haddaan Ilaahay kuu qorin, xaashaa watuud inay kugu dhacdo. Wax allaale wax lagaa qaadaya ma jirto. Haddaad dayrka Ilaahay ku jirtidna iyo dabinka Ilaahay haddaad ku jirtana, waxa weeyaan cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Adigoo takbiirsanaya, tasbiixsanaya, adkaartaadii wata, maxayda weyseqabkaagii wata, Ilaahay ay qowlkiisu aanu carabkaaga ka dhammaanaynin oo mar walba carabkaaga maxay ahayde ku qoran yahay oo ka qoyan yahay, cid wax kaa qaadaysa haba yaraatee, jin iyo insi, cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Ilaahayna waan ku baryayaa walaal in Ilaahay ku xafido oo Ilaahay kaa ilaaliyo adiga iyo dhalinyaradeena oo dhan. Ilaahay xafido, yar iyo weynba Ilaahay ina wada xafido, Ilaahay shirkooda inaga qabto ayaan Ilaahay kaaga baryayaa biidnillaahi kariim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barogramka. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah barogramkii ciidana waan inoo soo dayn doonaa haddii weatherku noo wanaagsanaado oo qorax aynoo noqoto, biidnillaahi kariim. Live baan idinku soo tabin doonaa dhulka sida looga ciido London, gaar ahaan xaafadayada, haddii Ilaahay xugmo, intii aan kari karo, haddii Ilahay yidhaahdo, ereyada yada ah ee aan ka gaari karo waan inoo soo duubi doonaa biidnillaahi kariim. Khayr iyo baraka aan dhammaanin baan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.